من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeenna tirsigiisu waa casharkii 32aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaami doonaa caawa bilowga Suuratu Faatir. Suuratu Faatirna waxay ka mid tahay suuradaha cahdigii Maka soo degay ama 13kii sannadood ee hijrada ka horreeyey Qur-aankii soo degay bay ka mid tahay. Suuratu Faatir waxay ka mid tahay shanta suuradood ee mahadnaqa Ilaahay ku bilaabma. Waa Suuratu Faatir, Suuratu Saba oo casharkeenna ku xiga ah haddii Alla yidhaahdo, Suuratu Lkahfi iyo Suuratu Lancaam iyo Suuratu Alfaatixa. Shantaas suuradood waxay ku bilaabmaan mahadnaq Ilaahay, iyada oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ina barayo abaalka uu inagu leeyahay inaynu ka mahad celinno. Waa tacliim lilumma, bini aadmiga, ummadda muslimiinta iyo khalqiga waxaa la barayaa inay abaalka lagu leeyahay ka garaabaan oy ka mahadnaqaan. Wax allaaliya waxay Ilaahay agtiisa u kordhinaysaa mahadnaqa aynu Ilaahay u mahadnaqnaa, mulkigiisa waxba ku kordhin mayso. Laakiin markaynu inagu Ilaahay u mahadnaqno, siyaadaan Ilaahay ka helaynaa xaggiisa. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu inagaga raalli noqonayaa. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inagu tacliiminayaa inaan Ilaahay u shukri naqno oon u mahadnaqno fadliga iyo abaalka iyo deeqda uu ina siiyey darteed. Wuxuuna ku bilaabayaa sifooyin waaweyn oo Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, oo ay ka mid tahay Alfaatir. Faatir waa ismun min asmaa'i Illaahi alxusna, waa magac magacyada Ilaahay ka mida ee fiicfiican. Waxayna tilmaamaysaa, faatir waxay la macno tahay khaaliq. Kelmadda asalkeedu fatara waxa weeye wuu dilaaciyey, inshaqa wuu dilaacsamay. Ida samaau infatarat, waa inagii soo aragnay. Marka wuxuu daahfuray Ilaahay uunkan sida wax loo abuuro oo dhan isagaa bilaabay, cid uga horraysayna ma jirto, meeluu ka daawadayna Rabbi ma jirto tabaaraka wa tacaala. Huwa alkhaaliqu almubdac, isagaa bilaabay oo abuuray. Taasaa Ilaahay ina dareensiinaya awoodda iyo cadamada inuu Ilaahay leeyahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi baa wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi Allay u sugnaatay, allihii faatiri asamaawaati waalardi, allihii abuuray samooyinka iyo dhulkaba, allihii jaacili lmalaa'ikati, allihii malaa'igta ka yeelay rusulan ergo uu diro oo ambiyada Ilaahay waxyiga u geysa. Malaa'igta qayb baa Ilaahay adeegsadaa.
Oo ambiyada uu ugu soo dhiibaa waxyiga. Malaa'igtaa la adeegsanaya la dirayo, Allihii abuuray, jaacil Allaha ka dhigay almalaa'ikati, malaa'igta Ilaahay ka yeelay, rusulan, ergo la diro, rusushaasoo uli ajnixatin, haysata garbo, u saaxiiba baalal iyo garbo. Qaarkood waxay haystaan mathna, laba garab, qaarna waxay haystaan hulaatha, saddex garab, qaarna waxay haystaan wa rubaaca, afar garab. Yasiidu fi lkhalqi, abuurkana wuu siyaadinayaa, maa yashaau, intuu ka doono. Oo barhkood waxay haystaan 600 oo garab, sida Malakul Jibriil calayhi salaam. Markaa sidaasay u kala awood badan yihiin malaa'iguhu, oo midba baaxad iyo wuxuu leeyahay awood khaasa. Waa kii nabigeennu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam habeenkii Micraajka inuu Malakul Jibriil arkay oo 600 oo garab leh. Quwadda Malakul Jibriil markii laynooga warramayeyna, waxaa laynoo tilmaamay qaryooyinkii lixda ahaa ee qowmkii Luut ee Nebi Luut caasiyey, intuu garab keliya hoosta kaga geliyey oo dhulka ku dilaaciyey ayuu samada ula baxay, ilaa ay ka maqlaan malaa'iguhu dhiigga ciyaya iyo, maxaanku idhaahdaa, dameeraha ciyaya ay sanqadhooda maqlaan. Intaasuu la socday daqiiqada gudahood, waa hal garab keliya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, quwadda iyo awoodda makhluuqaadka awooddaale isagaa abuuray ee hal garab keliya dhulkao dhan intay ku rujiyaan siday doonaan Ilaahay uu ka yeelo. Qaarkood laba garab keliyay leeyihiin malaa'igaha, qaar saddex bay leeyihiin, qaar baa afar leh. Yasiidu fi lkhalqi, abuurtana wuu kordhinayaa, maa yashaau, wuxuu karo, wuxuu doono ayuu Ilaahay kordhinayaa. Oo shaygan la abuurayo Ilaahay culays badanba kuma hayso. Ina Allaha Ilaah calaa kulli shayin qadiir, shay kasta Ilaahay awood buu u leeyahay inuu fulin karo. Maa yafcalu Allahu linnaasi min raxma falaa mumsika laha. Maa yaftax illaah, maa shaygii yaftaxillaahu Ilaahay u furo, linnaasi dadka, oo min raxmatin, deeq iyo naxariisa. Shayga deeqda iyo naxariista Ilaahay oo albaabada u furo bini aadmiga uu siinayo, falaa mumsika, wax celin kara oo qaban kara ma jiro, laha, raxmaddaas. Marka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa deeqda iyo hibadu xagga Ilaahay inay ka timaado, oggolaansho Ilaahayna inay ku soo baxdo, cid hor joogsan kartaana aanay jirin mar hadduu Ilaahay hibeeyo. Maa yaftax illaahu, shayga Ilaahay furo, linnaasi dadka uu u furo, oo min raxmati, naxariistiisa noocay doonto ha ahaato. Ninbaa Ilaahay xoogga u badinaya, ninbaa Ilaahay caqliga u badinaya, ruux baa Ilaahay cilmiga u badinaya, mid kalea Ilaahay adduunyada u kordhinaya, mid baa Ilaahay carruurta u badinaya. Waa raxma min Allahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin awoodda noocaas iyo bixintaa axad hor joogsan karaa, falaa mumsika, wax qaban karaa ma jiro, lahaa, raxmaddaas. Wamaa yumsik, wixii uu Ilaahay joojiyo, qabto oo celiyo, falaa mursila laha, falaa mursila, cid soo dayn kartaa ma jirto, lahaa, shaygaa la celiyey, min bacdihi, Ilaahay dabadi. Tasaruf Ilaahay ka dambeeyo oo Ilaahay loo dhici karo qasnadihiisu ma jirto. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, awood badana aan laga adkaanin weeye, alxakiimu, waa xikmad badano weeyaan, falsuubana oo shay kasta halkuu ku habboon yahay buu Ilaahay dhigaa. Mar hadday sidaa tahay oo abuurka adduunyadana isaga aan cidi kula wadaagin, deeq iyo manfacana aan Ilaahay cidi la saxiixin oo la go'aaminin, yaa ayuha annaasu, dadow, udkuruu, waxaad xasuusataan, nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay guudkiinna yeelay. Cid kale idinma siinina, Ilaahay baa idiin oggolaaday, cadow idinka qaadi karaana ma jiro. Su'aalaan idin weydiiya baa Ilaahay yidhi: hal min khaaliqin, ay hal khaaliqun, mintu waa tawkiid, hal khaaliqun, axad abuuraa miyuu jira, wax abuuri kara, hayrullaahi, aan Ilaahay ahayn, axadkaasoo yarsuqukum, idin arsaaqaya, min asamaa'i waalardi, cirkana arsaaq idinka siiya, dhulkana arsaaq idinka siiya, oo aan Ilaahay ahayn miyuu jira? Hal min khaaliqin, ay hal khaaliqun, muu jiraa axad wax abuura, hayrullaahi, Ilaahay aan ka ahayn, yarsuqukum, oo idin arsaaqaya, min asamaa'i, samada idinka arsaaqaya, sida roobka oo kale, Waalardi, dhulkana idinka arsaaqaya sida midhaha ka soo baxoo kale. Ilaah sidaa idin yeeli karoon Ilaahay ahayn miyaa garanaysaanoo wuu jira? Maya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Cibaadada xaqa ah Ilaahay oo keliya iska lehe. Fa annaa tu'fakuuna, haddaba sidee arrinkan la idinka leexinaya? Fa annaa tusrafuun, haddaba sideebaa xaqa la idinka duwayaa, idinkoo qiray nicmada aa haysataan meel kale inayan ka iman, raxmadda Ilaahayna cid hor joogsan kartaa aanay jirin, cirka iyo dhulkana axadka idinka arsaaqa isagoo keliya inuu yahay aaqirsan tihiin? Maxay ku dhacday inaad arsaaqdiisiina cuntaan, cid kalena aad caabudaan? Fa annaa tu'fakuun, sidee xaqa la idiin seejinaya oo laydinka leexinaya? Wain yukadibuuka, nebi Allow, hadday ku beeniyaan gaaladu xaqa, haddii ay baalmaraan oy diidaan, adiga arrin kugu gaara ma ahan. Ambiyadii adiga kaa horraysayna roogag cascas dhulka looma goglin. Hee, faqad kudibat, xaqiiqe ee waa la beeniyey, Nebi Muxamedow, rusulun, rusul baa la beeniyey, min qablika, adiga hortaa soo martay adduunyadan. Adiga hortaa nebiyaalkii aan soo diray sidaa maanta laguu diidan yahay unbay u diidanaayeen basharka gaaladiihi. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa, turjacu lumuuru, arrin dhammaantiina Ilaahay unbaa loo celin doonaa. Taa ku sabir oo ku sadqaado, oo Ilaahay haddaad hortegi doonto xilkaaga iyo waajibkaaga dacwadeed gudo. Yaa ayuha annaasu, dadow dhammaantiin, inna wacda Allaahi xaqun, ballanka iyo yabooha Ilaahay waa xaqiiqa. Dad yahow, ballanka Ilaahay idinla ballamay in qiyaamo dambeeyo, in janna ay jirto, in cadaab uu jiro, jid siraad la mari doono, sakaraatulmowt dambeeyo, qabriga laysku xisaabin doono, wararka la idin siinaya xagga Rabbi ka imanaya xaqun, waa wax la hubo. Hadday sidaa tahay kolkaa, falaa tagurannakum, yay idin hoosaasinin, yay idin dagin, alxayaatu addunya, nolosha yar ee gaaban ha ku dagmina. Walaa yagura, isla markaana yuu idin dagin, bilaahi, Ilaahay yuu idinka khayaamaynin oo idinka hoosaasinin, algharuuru, midka dagmada badan leh oo Ibliis ah, midka khayaamada badan lihi yuu khayaamadiisa idinla helin. Ina shaytaana, shaytaan, lakum, idinka haddaad bini'aadmiga tihiin, caduwun, cadowkiinna weeyaan. Fatakhiduuhu, idinna ka dhigta, caduwan, saaxiib ha ka dhiganinee cadow u ictiraafo. Kolka shaytaanku cadaawad buu idiin haya. Fatakhiduuhu caduwan, idina cadaawad la qaatoo saaxiib ha moodina. Innamaa, in kale ma ahane, yadcuu, wuxuu ugu yeedhayaa shaydaanku, xisbahu, intii xisbigiisa ku biirta, wuxuu la rabaa, liyakuunuu, inay noqdaan, min asxaabi asaciir, naarta ololka badan leh ehelkeeda inay noqdaan. Taas halgankiisu weeyaan. Qasdigiiyo ujeeddadiisu waxa weeyaanun intii raacdaba inuu naargeliyo. Haddaba aladiina kafaruu, go'aanka Ilaahay u yaallaana waa sida tan. Aladiina kafaruu, kuwa Ilaahay ka kufriyey ee Ibliiska raacay, lahum, waxay leeyihiinoo u diyaara, cadaabun shadiid, cadaab aad iyo aad u culus oo u adag. Waaladiina, kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna ku tarjamay iimaankoodii, lahum, waxay kuwaasi leeyihiin, makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun kabiir, iyo abaal aad iyo aad u weyn. Labadaas go'aan baa ii yaalla baa Ilaahay leeyahay. Haddaa Ilaahay nicmadiisa qarisaan oo ka kufridaan, cadaab baan idinku abaalmarin. Haddaa Ilaahay nicmadiisa garataan ood Ilaahay caabudaan oo camal wanaagsan la timaadaanna, ballan waxaan idinku qaadaya qaladka yara idinka dhacana inaan idinka saamaxo, abaal weyna aa iga heshaan. Haddaba su'aal aan idin weydiiye: afaman, ruux, ruuxaasoo zuyina, loo qurxiyo, shaydaanku u qurxiyey, lahu, ruuxaas, suu'u camalihi, camalka xun ee uu samaynayo ayaa la qurux badnaaday, fa ra'aahu, wuxuu u arkaaba camalkii xumaa, xasanan, inuu wanaagsan yahay. Adduunyadiibuu fasahaadinaya, been iyo khayaamuu dadka ku maamulaya, khayaamadii iyo beentiibuu siyaasad u yaqaana, waxbuu kharibaya, waxbuu baabi'inaya, waxbuu fasahaadinaya. Haddana wuxuu isu haystaa nin balaaya ka dhacday oo aan warkiisa la soo celin karaynin. Macaasi buu samaynaya, wuu ku faanaya, way la qurux badan tahay. Ruuxa sidaas ahee ra'sa cala alcaqab, wuu fooraraa, damiirkiibaa dhintay. Damiirku hadduu bakhtiyo, hadduu dufan raadis yahay, Daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah, dadkuna badi waa sidaa. Haddaba dad badan baa intay xumaha yani sameeyaan bay la qurux badan tahay. Ruux sidaas ahoo qaladkiisiiba aan ka garaabi garanayn oo maskaxdiisii ay si qaldan u fikirayso oo fara'aahu arkaya camalkiisii xasanan inuu wanaagsan yahay, maca daalika de waa fasahaad, xumaan iyo diradiraale iyo dil iyo laayaan iyo khayaamu intaa maleegaya, haddana nin aad iyo aad u qiimo badan bay isu haystaayo balaaya ka dhacday. Ruuxa caynkaasa kaman yufariqu bayna alsuu'i waalxasan? Jawaabtu waa maxduuf. Su-aal baan idin weydiiyey baa Ilaahay inagu yidhi. Dadka waxaa jira qaar ka mid oo adduunyadan idinkula nool oo xumahay samaynayaanba wanaag u arka. Ruuxa caynkaasihi miyuu la mid yahay ruux caqligiisii fayow yahay oo xaqa iyo wanaagga iyo xumaanta kala sooci kara? Labadaasi miyay gudboon yihiin? Waa su'aal Ilaahay ina weydiinayo. Fa ina Allaha Ilaahay yudilu man yashaa, Ilaahay axadkuu doono wuu habaabinaya markuu arko inaanu hidaayad rabin. Wayahdi man yashaa, wuu hanuuninayaa Ilaahay cidduu doono. Waa ninkii ku dadaala, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Marka ruuxu haddii uu doono inuu dalaalka qaato, qalbigiisa marka hore leexanaya. Markuu qalbigiisu leexdana Ilaahay waa daynaya. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Ruuxna isagaa hidaayada u boholyoobaya oo baadi doonaya hanuunka, kaana waa la siinaya. Falaa tadhab nafsuka, Nebi Muxamed baa loo dardaarmaya. Sunnaha Ilaahay baa sidaasoo adduunyadan aad ku nooshahay dad baaba xumaanta wanaag u yaqaana. Waxaad ceebta u taqaan rag bay caadadooda tahay bay yidhahdeen. Markaa rag bay caadadooda tahay inay xumaanta ku faanaan. Haddaad wax wada sallaxan doonto adaa dhoorku kugu daali. Haddaba haddii sunnihii bini'aadmigu sidaa noqday oo qaar badan aan caqligoodii shaqaynan oo aan wanaag iyo xumaanta ay ka doorbidayaan ay wanaag u arkayaan, falaa tadhab, waxba ha tegin, nafsuka naftaada, calayhim dushooda, xasaraatin, waxba qoomamooyin iyo uurkutaallayay ku badin. Xasaraadku waa ciil iyo qoomamada. Nebi Allow, naftaada waxba qoomama ha geynin, waxba naftaada ha isciilkaambiin. Ina Allaaha Ilaahay caliimun wuu yaqaanaa oo uu ka warhayaa bimaa yasnacuuna, waxa ay samaynayaan Rabbi baa muraaqibkoodoo ilaalinaye, waxba taasiyay ku lurin. Wallaahu Ilaahay alladii Allaha weeye arsala riyaaxa, dabaylaha Ilaahay baa fasaxa. Dabaysha marka Ilaahay soo fasaxo, fa tuhiiru waxay kicinaysaa saxaaban, daruur bay abuurtaay kicisaa. Markay daruurtaasi abuurantana, fa suqnaahu waanu kaxaynaa daruurtii, ilaa baladin dhul baanu ku aadinnaa oo aanu ku kaxaynaa, mayitin oo dhintay oo abaarsaday. Dabayl baa kacaysa. Markay dabayshaasi kacdo, fa tuhiiru waxay kicinaysaa saxaaban, daruur. Fa suqnaahu waanu dhaqaajinaynaa daruurtii, ilaa baladin mayitin, dhul dhintay oo abaarsaday baanu ku kaxaynaa. Fa axyaynaa waanu noolaynaa, bihi daruurtii iyo roobkii, alarda, dhulkii dhintay baan ku noolaynaa, bacda mowtiha, intay arlada dhimatay dabadeed. Maxaan uga socdaataa? Maxaan idinku celcelinaynaa? Kadalika nushuur, sidaa dhulkii dhintay u noolaaday waa uun sidaa sidan la idiin soo noolaynayaa idinkana. Kadaalika waa la mid, waa la tab annushuuru, in soo noolaynta dambe idinka laydin soo noolaynayaana sida iniintaa meeshaa ku dhimatay dib loo soo nooleeyay baad la miihaal tihiin. Haddaba man kaana yuriidu alcizata, haddaad sharaf iyo wanaag iyo cizi haddaad rabtaan, ictiraaf haddaad doonaysaan, wanaag haddaad doonaysaan, falilaahi alciza, Ilaahay baa sharaf tahay, jamiican dhammaan. Sharaf noocay tahayba Ilaahay xaggiisaa laga hela. Sharaf haddaad yani u boholyoobaysaan oo jeceshihiin, Ilaahay baa laga helaa sharafta, Ilaahay ka raadiya. Man kaana ruuxii yuriidu doonaya alcizata, ciziga ninkii doonaya, falilaahi Ilaahay buu u sugnaaday, alcizatu cizigiiyo sharaftu Ilaahay buu u sugnaaday.
Jamiican, dhammaan sharaf iyo cizi meel kale lagama helo, Ilaahay baa laga helaa. Ilayhi ee ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, yascadu uu u sara baxa alkelimu ayibu, weedha wanaagsaneed ku hadasha xagga Ilaahay bay u kacaysaa. Sacida wuu fantay weeye af Carabi ahaan. Shaygu markuu kor u kaco, samaawaadka u baxo, ayaa sacido la yidhaahdaa. Ilayhi ay ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa unbuu yascadu uu u fantaa u baxa alkelimu ayibu, hadalka wacan ee khayr kale haddaad ku hadasho samaawaadkaa laga guddoomaya, Ilaahay baa kuu qoraya oo kaa aqbalaya. Laakiin gaadiidka qaadaya iyo dayaxgamceedka qaadaya hadalkaaga wacanee tidhi waa maxay? Aaladan uu adeegsanayay camalkaaga hadalkii aad tidhi sare u qaadaya ee lagu aqbalaya waa maxay? Waa kan waalcamalu saalixu, camalka fiican baana yarfacuhu dallacaya. Haddaad hadal wanaagsan ku hadasho asaanad adigu ku dhaqmaynin, maxay macno samaynaysaa? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa taclamuun. Carabkaaga iyo qalbigaagu haddii aanay iswaafaqsanayn, weedha wacan ee lagu liibaanay dadku ay intifaacsadaanee adiga kaa soo baxday, ajri lagaaga qori maayo, sababtoo adigiibaa khilaafaya. Nebiyullaahi Saalix waa garanaysaan, marka uu la hadlaayay ummaddiisa waa kii ku lahaa: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma statactu. Waxaa lagaa rabaa qowlkaaga iyo ficilkaagu inay iswaafaqaan, markaasaa dadku ay kaa qaadanayaan waxaad ku hadlayso. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay weedha wacanee la intifaacsaday ee dadka u sheegtay ajri baad ka helaysaa, waa haddii camalkeediina adiga lagugu arko. Waata Ilaahay leeya ilayhi ilallaahi, xagga Ilaahay buu yascadu lkalimu ayibu, kelmadda wacanee khayrka ah ee aad dadka farto samaawaadkay aaddaa. Laakiin gaadiidka qaadaya, waalcamalu saalixu yarfacuhu, camalka wanaagsan baana u noqonaya diyaaraddii qaadaysay. Waaladiina duulka gaalada ah oo yamkuruuna sayi'aati, u xadhig maleegaya xumaanta, makriga iyo shirqoolka xumaanta kuwa ku shaqaysta, lahum waxay leeyihiin cadaabun shadiid, cadaab aad iyo aad u adag bay leeyihiin. Wamakru ulaa'ika, kuwaa makrigay xidhayaanna, wamakru ulaa'ika, kuwaa makrigay samaynayaan, huwa makrigaas yabuuru wuu halaagsami. Makriga iyo shirqoolka ay intaa wadaan ma wada guulaysan doona baa Ilaahay yidhi. Makrigoodana Ilaahay baa fashilin doona. Yabuuru wuu halaagsamayaa makrigoodu oo u hirgeli maayo. Wallaahu Ilaahay khalaqakum, yabuuru ay yahliku, wuu halaagsamayaa baa laga wadaa. Wallaahu Ilaahay khalaqakum, asalkiinnii wuxuu Ilaahay idinka abuuray idinka min turaabin, caro ka soo waadadiina, uma min nudfatin, waxaa ka abuuranteen candhuuf waalid. Intaa marka laga gudbayna, uma jacalakum, Ilaahay wuxuu idinka sameeyey aswaajan, lamaane. Candhuuftii yarayd ee isu tagtay ayuu Ilaahay dhadig iyo labood Ilaahay uu kala saaray. Wamaa taxmilu, ma sido oo ma xambaarto, min unhaa ay unhaa, mintu waa tawkiidaha macnaynin. Wamaa taxmilu unhaa, makhluuq dhadigoodihi ma xambaaro uurka, wax kuma xambaaro, ilaa qudhaanjo ilaa iyo maroodi ilaa wixii ka weyn isku wada dar oo dhadig kasta oo uurka wax ku qaaday wax uurka kuma qaado. Wamaa taxmilu, ma uuraysato, unthaa ay min unthaa ay unthaa, makhluuq dhadigoodihi ma uuraysato, walaa tadacu, mana umusho oo ma dejiso uurkii, ilaa hadday labadaasi jiraan, uur la qaaday iyo ilmo la dhalay hadduu yimaado, bicilmihi, ogaanshaha Ilaahay buu ku jira. Quraanjada godka hoosteeda ku daadinaysa ukunteeda iyo maska duudda ku daadinaya ukuntiisa iyo kalluunka badda dhexdeeda ku daadinaya ukunta iyo insaankan isbitaallada ku dhalay iyo bannaanada, mid dhashayna intay dhashay waa la og yahay, dhadig iyo labood kuu yahay, mid uuraysatayna Ilaahay wuu og yahay uurkeeda. Waa kow. Wamaa yucammaru, cimriga looma dheereeyo, min mucammarin, mid la cimri siiyey, mid cimrigiisa lama dheereeyo, walaa yunqasu, lamana soo gaabiyo, min cumuri.
Cumrihi, cimrigiisa, ruux cimrigiisa lama soo gaabiyo ilaa hadday labadaasi joogaanse fii kitaabin, Ilaahay diiwaankiisay ku qoran yihiin. Maxaa laga wadaa? Hebel cimrigiisu 120 ha gaadho, lowxulmaxfuudkay ku qoran tahay. Ilmaha yaree dhashay qaadhka ha ku dhinto oo markuu soo dhashaba cimri dheer yaan la siina, ha loo nuqsaamiyo cimriga oo habeen iyo maalin ha jiro ama daqiiqada ha jiro, looxulmaxfuudkay ku qoran tahay. Kaa cimriga dheer leh iyo ka cimriga loo gaabiyey labaduba fii kitaabin bay ku yaalliin. Ina daalika, arrinta maamulka caynkaasina, cala Allaahi yasiir, Ilaahay way u fududahay inuu uurka waxa ku jirana ogaado, wixii dhashayna ogaado, ka cimriga dheer yeelanayo ogaado, ka cimrigiisu gaabanayo ogaado. Ina daalika, arrinta sidaasi, yasiirun cala Allah, Ilaahay way u sahlantahay tabaaraka wa tacaala. Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu miaalinayaa mu'minka iyo gaalka, ninka aan mu'minka ahayn, iyo xaqa iyo baatilka iyo natiijada ka dhalata iimaanka ayuu miihaal Ilaahay inagu siin doonaa. Wuxuu kaloo Ilaahay ina siinayaa badaha aynu isticmaalno iyo faa'iidooyinka ku jira. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yastawii, ma sinna, albaxraani, labada badood, labada badood ma sinna. Labada badood waxaa laga wadaaba yidhahdeen culimmada diintu waa webiyaalka waaweyn sida Niilka iyo Furaat iyo kuwa la midka ahee dee aad badaha moodo ee haddana webiyaalkaa qulqulaya, iyo badaha ceegaaga sida oceaniska, Indian Ocean iyo Atlantiga iyo kuwaas baxri baa la yidhaahdaa. Webiyaalkuna waa baxri iyaguna kuwa waaweyn, laba baxri bay markaa noqonayaan. Wamaa yastawi, ma sinna, albaxraani, labada badood ma sinna. Maxaanay u sinnayn? Haadaa baddani oo webiyaalkaahi cadbun waa macaan, cadbun furaatun, macaankiisuna aad iyo aad u sarreeyo. Cadbun iyo furaatun waa laba erayoo isa sifaynaya oo labaduba macaanuun tilmaamayaan oo aan qadhaar ku jirin. Haadaa baddani cadbun waa macaan, furaatun aad iyo aad u macaano hungurimar leh, furaadkaasoo saa'iqun hungurimar u leh qofka cabbaya, sharaabuhu cabbitaankiisu waa biyo la cabbi karo oo macaan oo saa'iq u ah oo hungurimar u leh oo hungurimar ku ah sharaabuhu cabbitaankiisu. Taasi waa badihii webiyaalka waaweyn looga jeeday. Wahaada middan kalena milxun waa dhanaan, ujaajun aad iyo aad u qadhaadh. Aja ayuu ka yimid erayga asalkiisu. Inana waa innaga biyuhu markay isbedelaan, biyuhu way ajoobeen baynu nidhaa. Marka aja wuu ajoobay weeye, waa af carabi weeye. Biyahani way ajoobeen, way qadhaadhaadeen oo isbedeleen weye. Wahaadaa kana soo ma aragtaan, milxun waa dhanaan, ujaajun aad iyo aad u qadhaadh. Wa min kullin, labada biyaba anigunbaa abuuray baa Ilaahay leeyahay. Biyaha webiyada ee macaanna Rabbi unbay xaggiisa ka yimaadaan, biyahan qadhaadh ee dhanaanna Rabbi unbay xaggiisa ka yimaadaan. Waa awoodda Rabbi bay idiin tilmaamayaan. Wa min kullin, dhammaan labadaa badood, hadday webiyaal tahay iyo hadday badaha waaweyn tahay, midkii la eegaba, ta'kuluuna waad cunaysaan xaggooda, laxman hilib baad kala soo baxdaan, tariyan oo cusub oo farash ah, tariyan oo yani daray ah. Inama daray baynu nidhaa, waa yani waa laxoox daraya iyo waa roodhi daraya baynu nidhaahna, way cusubtay weeyaan. Ta kale aan cusbayna waa laxoox, waa baarixiya, waa roodhi baarixiya. Baarixina waa af carabi un, darayna waa af carabi. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay labada biyoodba, wa min kullin, labada biyoodba, ta'kuluuna waxaad cunaysaan, laxman hilib baad kala soo baxdaan, tariyan oo cusub, waa kalluunkii. Watastakhrijuuna waxaad kala soo baxaysaan haddana xilyatan, waxyaalo siyaakhad ah oo laysku qurxiyo, talbasuunaha oo aad xidhataan, sida lu'lu'a iyo marjaanka iyo jawaahirta badda laga soo saaro ee laysku qurxiyo ayaa xulli la yidhaahdaa, waxyaalaha ay isku qurxiyaan bini'aadmigu ay xidhaan. Watastakhrijuuna waxaad kala soo baxaysaan labada biyoodba siibata dhanaan, xilyatan waxyaalo laysku qurxiyo sida jawharta iyo lu'lu'a iyo marjaanka oo kale, talbasuunaha oo waanad xidhataan. Ilaahay baa halkaa ku abuuray, wax camaloo idinka idinka galaya tacab ma jiro, hadhow baad doonataana waa isticmaashaan. Waa nicmo Ilaahay. Wa tara alfulka, haddaad u fiirsatay mu'minow, Qof yow Qur-aanku la hadlaya haddaad u fiirsatay eeg. Wa taraa, waxaad arkaysaa, alfulka doontii, fiihi ay filbaxri, biyihii aan ka warramayay bay mawaakhiro kala dilaacinayaan, way dhex marayaan. Wakhara waa dilaaciyay, sooma? Wa taraa, waxaad arkaysaa haddaad istaagto xeebta, alfulka doontii oo fiihi biyaha dhexdiisii mawaakhiro kala dilaacinaysa, oo looxiibaa wuxuu awood u yeelanayaa inuu biyihii kala dhex maro oo kala dilaaciyo, mana dejinayaan. Maxaan u sakhiray? Litabtaguu, inaad raadsataan baan rabnaa, liajli an tabtaguu, si aad uga raadsataan, min fadlihi, Ilaahay deeqdiisa inaad raadsataan baa loo sakhiray doontu inay biyaha dul orodo. Walacallakum tashkuruun, walikay tashkuruun, inaad ka garowdaan nicmadaas oo Ilaahay u mahadnaqdaan inay dhacdaa la rabaa. Si kale haddaan wax idiin tusna awooddayada baa Ilaahay yidhi, yuuliju leyla, habeenka saacado ka mida waxaan dhex gelinnaa, fi nahaari, maalintii, oo maalintiibaa mararka qaarkood dalalka qaarkood 16 saacadood, 18 saacadood tagta. Wayuuliju nahaara, saacadaha maalintana waxaanu dhex gelinnaa, fi leyli, habeenka dhexdiisaoo habeenkaa marna dheeraada, marna maalintiibaa dheeraatoo badata, oo saacadahay kala qaateen baa haddana dib loogu kala celiyaa. Yuuliju wuxuu dhex geliyaa Ilaahay alleyla, saacaati min alleyli, saacaad habeenka ka mida ayaa fi nahaari maalinta lagu kordhiyaa oo maalintaa dheeraan. Wa yuuliju nahaara, saacado maalinta ka midna wuu geliyaa, fi leyli, habeenku habeenkaa dheeraan. Wasakhara shamsa, qoraxduu Ilaahay sakhiray, waalqamara, iyo dayaxaba. Intaasoo dhani idinka heegan idiin yihiin. Cadceedan ordaysa iyo dayaxan daba wareegaya, wax allaale wax manfacoy bini'aadmiyo idinka idinku qabaan horta ma jirto. Dhammaan uunka oo dhanina waxay heegan u yihiin siday idiin raalligelin lahaayeen. Cadceedda iyo dayaxuna way isdaba wareegayaan, waana idiin sakhiran yihiin idinka. Kullun, dhammaan kuwa aan idiin soo sheegnay, dayaxa iyo cadceedduba, yajrii, way ordayaan, liajalin musaman, ilaa muddo xagga Ilaahay laga ogyaho ka magacaaban bay socon doonaan. Daalikum Allah, yeelaha sidaasi waa Allah, Allaha sidaa idiin yeelay, adduunkoo dhan heegan geliyey si ay idiin raalligeliyaan. Daalikum kiinaasi Allahu waa Allihin, rabbukum waa ka idin barbaarsha, lahu lmulku, mulki oo dhanna isaga iskale. Waaladiina, kuwa asnaamta ahoo, tadcuuna, aad caabudaysaan, min duunihi, Ilaahay sokadii, maa yamlikuuna, ma hananayaan, min qitmiirin, qadarka qitmiirka laydhaa ma hanan karaan baa Ilaahay yidhi. Waxyaalaha Ilaahay kayrkii la caabudo, ama hawadaada caabud, ama shilinka caabud, ama waxaa doonto caabud, waxaa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, wax kastood Ilaahay cibaadadiisa aad uga go'dood uga tagtay, ama sanam ha noqdo ama suurad kaleba ha yeeshee, adduunyadan sadkay ku leeyihiin waxbaba ma jiraan, qitmiir ma haystaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay laftimireedda saddex tusaaleoo laftimireedda ka mida ayuu Qur'aanka ku sheegay. Mid waa qitmiir, midna waa naqiir, midna waa muxuu aha kii kale? Fatiilha. Marka Ilaahay wuxuu yidhi qitmiir waxa weeye, qitmiirku haddaa u fiirsataan lafta timirta, markaa hilibka aynu ka cunno, haddaad cabbaar aad lafta afka ku sii hayso, xuub yar baa ka kaca oo u dhaxeeya hilibka iyo lafta, oo cabbaar markaad yar hayso, xuubkaa yar ee lafta ku dahaadhan ee aan hilibka ka mid ahayn ayaa la yidhaahdaa qitmiir. Qadarka xuubkaa yaree laftimireedda ku dahaadhan ee aan manfacada badan lahayn, Ilaahay sokadii cid haysataa ma jirto hanata iyo asnaamtan la caabudaa toona. Naqiirkuna waa godka yaree lafta dhabarkeeda ka qodan ayaa naqiir laydhaa. Fatiilkuna waxa weeyaan halka beerka timirta markaad dhinaca kale u rogto jeexdin yar bay leedahay. Jeexaa yar xuub yar baa ku libidhsan, xuubkaa yaree jeexa ku libidhsan baa la yidhaahdaa maxaanku idhaha fatiil. Marka waxaa laga mar walba uu Ilaahay tusaale u soo qaataa ilaahyaday caabudayaan godkaa yar ee timirta wax buuxin kara ma haystaan, jeexaa yaree beerka timirta ku jira xuubka yaree ku libidhsan ma haystaan, ama xuubka ku gadaaman lafta oo dhan oo qidmiir laydha ma haystaan. Maxay ku mutaysteen markaa in Ilaahay duunkii la caabudo? In tadcuuhum, in haddii tadcuuhum aad u yeedhataan, haddaad Ilaahay Hayrkii kuwa aa caabudaan oo asnaamta haddaa u yeedhataan inay idiin gargaaraan, laa yasmacuu ducaa'akum, ma maqlayaan yeedhmadiinna. Kuba qadar, walow samicuu, xataa hadday maqlaanba, ma stajaabuu lakum, idinma ajiibeen idinka. Horta waa sanamoo waxbaba ma maqlo. Kii cadceed caabudayo, kii dayax caabudayo, kii dibi caabudayo, makhluuqaadka aa caabudaan waxba ma maqlaan. Hadday idin maqli lahaayeenna, ma stajaabuu lakum, idinmay ajiibeen oo idinma soo gurman karaan. Wa yowma alqiyaama, intaa waxaa ka sii daran, adduunyadii waa tacab khasaarteen oo waxaan manfaco iyo faa'iido lahayn baad Ilaahay duunkii caabudeen. Idinma maqlaan, hadday idin maqli lahaayeenna idinma soo gurman kareen. Iyadoo sidaa taho adduunyadii aad ku tacab khasaarteen, wa yowma alqiyaamati, maalinta aakhiro laysla yimaado, yakfuruuna bishirkikum, intuu Ilaahay carab ay ku hadlaan siiyo asnaamtii ayay isdifaaci doonaan, markaasay idinku kufriyayaan shirkigii aa ugu samayseen Ilaahay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, wixii Ilaahay sokadii aa caabudi jirteen oo dhanu, yakfuruuna, way ka kufriyi doonaanoo way dafiri doonaan, bishirkikum, inaad Ilaahay la wadaajiseen ilaahnimada. Waxay leeyihiin annagana maydnaan caabudi jirin. Walaa yunabi'uka, kuu warrami kari maayo, milu khabiirin, mid xogogaal sida Ilaahay oo kale ahi kuuma warrami karo. Ilaahay xogtiisa oo kale cid ku siin kartaa ma jirto oo Ilaahay la xogogaalnimo badan. Walaa yunabi'uka, kuuma warrami karo, milu khabiirin, khabiir la mid ah Ilaahay oo kuu warrami karaa ma jiro. Yaa ayuha nnaasu, dadow dhammaanteed haddaa isu wada tagteen, antum idinku alfuqaraa'u, idinkaa baahanayaasha ah, ilallaahi, Ilaahay idinkaa dan ku qaba. Wallaahu Ilaahay huwa isagu alghaniyu, waxa weeyaan waa hodan, waa mabaahde, alxamiid, waana Ilaaha lama hadiyo. Ilaahay wax allaaliya waxaa u tartaan ma jirtee, idinkuunbaa dan ku qabo oo Ilaahay u baahan dhammaantiin. In yasha, hadduu Ilaahay go'aansadoo doono, yudhibkum, dhammaantiin wuu idin geyn, adduunyadan wuu idinka kaxayn karaa. Waya'ti, wuxuu Ilaahay keenayaa, bikhalqin jadiid, khalqi iyo abuur cusub ayaan ku keeni karaa dhulkan, bini'aadmigana waan ka dhammayn karaa baa Ilahay awooddaana wuu leeyahay Ilaahay. In yasha, hadduu doono Ilaahay, yudhibkum, wuu idin tagsiin, waya'ti bikhalqin jadiid, markaasuu Ilaahay abuuriin cusub ayuu keenaya. Wamaa daalika, arrinka sidaasa inuu dhammaan intuu idin baabi'iyo qoom kale Ilaahay keeno, wamaa daalika, arrinkaas, calallaahi, Ilaahay korkii, bicasiizin, wax ku adag oo ku culus ma aha. Marka Ilaahay wuxuu inooga warramayaa adduunyadan waa tabcaysaan oo waa shaqaynaysaan, hadhow markaa Ilaahay hor timaadaanna sida maxaanku dhaha digtaytarada mujrimiinta ee bini'aadmiga ee taliya, bini'aadmiga anigu isu qaban maayo waxay dembiye geysteen baa Ilaahay leeyahay, oo inan iyo aabbihii la isu raaci maayo, inan iyo hooyadeedna la isu qaban maayo. Oo maanta adduunyada waxaa dhacda digtaytarada aan cadaaladda aqoon, ilmaha wax samaynaya qaangaadha, markii ilmihii uu ka baxsado iyagaa dowladee doonan maayaane, islaan yaroo miskiinadoo gurigeeda joogto carruurteeda korsanaysaa lasoo qaban, oday yaroo masaajidka iskaga jiroo dhalay baa lasoo qaban. Inta ilmahaagii imanaya, war maxaa aniga ilmahayga guudka iska saaray? Haddaa dowladdii inta isagaa qaldamay soo qabsada ma odhan karaan. Waa dulmi weeye. Ilaahay sidaa yeeli maayo tabaaraka wa tacaala. Axad weliba wuxuu geystay aabbiyo inankiis laysu qaban maayo. Walaa tasiru, ma xambaari doonto, waasiratun ay nafsun waasiratun, naf iskeedba u cuslaatay, wisra ukhraa, nafsa yani wisra nafsin ukhraa, culays axad kale leeyahay loo saarin maayo. Asalka wisri waxaa af Carabiga lagu odhan jiray buurta weyn ee maniica abaa wisri la odhanayay. Kasoo waadadii luqada afka Carabiga wixii culus oo dhan baa loo isticmaalay wisri. Haddana waa laga sii gudbayoo dunuubtii ayaa wisri loo isticmaalay, maadaama ruuxa ay culays ku noqon doonto. Wuxuu Ilaahay yidhi: walaa tasiru, xambaari mayso, waasiratun, mid culayskeedii wadata, wisra ukhraa, mid kale culayskeeda ma xambaari doonto aakhiro. Wain tadcu, hadday u yeedhato, muhqalatun, naf la cusleeyey oo dembigeedii ku raran yahay, ilaa ximliha, xamalkan saaran hadday dalbato caawimo oo ay walaalkeed u yeedhato, aabbaheed u yeedhato, naftii cuslayd ee dembigeedu ku rara, laa yuxmal, laga xambaari maayo, minhu, axadkaa qayshaday, shay-un, shaynaba. Waa ila fahamteen. Wuxuu Ilaahay leeyahay naf baa culus, dembigeedii ay adduunyada ku soo shaqaysatay bay la kicilacdahay.
Waxay u yeedhatay inay cidi ka caawiso ilaa ximlihaa, waxaanay sidato in laga caawiyay rabtaa. Laa yuxmal, laga xambaari maayo, minhu xaggiisa ruuxaa cuslaaday, shay-un shaynaba. Maalin aan laysu ciidamin doonin oo laysu gurman doonin weeyaan, oo naf waloo culays wadataa hadday qaraabadii ugu dhoway tidhaa, "Hebelow, maanta adigaa fudud eh, waxuun iga xambaar culayska," laa yuxmal minhu shay, wax laga xambaarayaa ma jirto. Walow kaana hadduu yahay axadka uu u yeedhay daa qurbaa, mid qaraabo u saaxiiba, xigaalkii isu dhowaa hadduu ka mid ahaa, inankiiba aabbihii u yeedho yidhi, "Aabbow, maanta culayska iga kala fududee," ama oo aabbihiibaa u yeedhay inankii oo yidhi, "Aabba, maanta oo anigii kuu rafaaday adduunyada, iga kala fududee culayska," laa yuxmal minhu shay, waxba laga xambaari maayo ruuxa qayshanaya ee culayskiisa wadan karila. Walow haddii kaana uu yahay ruuxa loo qayshaday daa qurba, mid qaraabo u saaxiibaba ha noqde. Naf waliba teedaa saaban doonta. Innamaa in kale maahe, tundiru waa digaysaa Nebi Muxamedow. Yaad laakiin digniintaa intifaacsanaya, digniinta aanu kuu dhiibnay Nebi Maxamedoo fursadda ayaa ka faa'iidaysanaya. Innamaa in kale maahe, tundiru waad u digaysaa, way intifaacsan alladiina qowmka yakhshawna rabbahum, axadka Ilaahay ka cabsanaya, bilqaybi iyagoon arkin. Ruuxa Ilaahay ka cabsaday isagoon arkin, dadka sidaasi wacdiga iyo waanada aad wado way intifaacsan doonaan, way ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa ka faa'iidaysanaya wacdiga iyo waanada dadka aqaamu salaata, salaadana ooga. Waman tasakaa, ninka naftiisa tahira ee xumaanta iyo fasahaadka iyo macaasida ka ilaaliya, fa innamaa in kale maahe, yatasakaa wuxuu u dahirmay uun linafsihi, naftiisa unbuu dahiraye, Ilaahay waxba uma siyaadin, isagaana intifaacsan doona ajrigiiyo xasanaadka uu ka helo. Waman axadkii tasakaa isdahira ee macsiyada iyo shirkiga ka dhexbaxa, fa innamaa in kale maahe, yatasakaa wuxuu la dahirmay uun linafsihi, naftiisa unbuu la dahirmoo naftiisuu badbaadiyey. Wa ila Allahi almasiir, marjica iyo meesha loo noqon doonaana Ilaahay xaggiisay noqon doontaa. Wamaa yastawii, ma sinna agtiinna, alacmaa, nin ruux indhoola ah, iyo walbasiiru, iyo ruux indhaqaba. Haddii lagu weydiiyo caqligaagu kaamil yahay, ruux indhala iyo ruux indhaqabaa miyay agtaada gudboon yihiin? Haddii lagu idhaa siman yihiin, maya baad odhan. Maxaa taa ka dhigan? Mu'min xaqii arkaya iyo kaafir ka indhala Ilaahay agtiisa ma sinna, iyo aadamaha xaqa doonayaba. Wala ulumaatu, waxa kaloon sinayn, walaa yastawii ma sinna, adulumaatu mugdiyaalka iyo wala nuuru iyo nuurku. Maxaa laga wadaa taana? Dulumaadkii waxa weeyaan shirkigii iyo gaalnimadii iyo kufriga dulumaad laga maalay, nuurkana iimaankii baa laga maalay. Ruux mugdi ku dhex jira oo gaalnimo iyo shirki ku dhex jira iyo ruux nuur aliimaan haysta miyay siman yihiin weeye taasna. Acmaha iyo basiirku waa shaksigii, shaksi mu'mina iyo shaksi kaafira ayaa waxaa laga maalay mid indhala iyo mid indhaqaba. Shaygay ku kala tegeen sow gaalnimada iyo islaamnimada maaha? Gaalnimadii iyo islaamnimadiina waxaa laga cabiray dulmi iyo nuur baa laga cabiray. Wala dillu, waxaan sinayn harkii iyo walal xaruuru iyo meeshii kululayda cadaabka ahayd. Maxaa laga wadaa taana? Waa halkay ku kala dambayn doonaan labadan ruux. Ninkan indhaha qaba ee iftiinkii iimaanka haysta dilli iyo hadh buu gelaya, waa jannadii. Ninkan indhahala ee gaalnimada ku jiriyo maxaanku dha madowyaalkuna xaruur iyo kulayl buu geli. Wamaa yastawi alaxyaau, sina waxaan u sinnayn kuwa nool, walal amwaatu iyo kuwa dhintay. Waxay ka dhigan tahay qalbigii mu'minka iyo qalbigii kaafirka. Qalbiga kaafirku wax dhintay baa laga maalay, qalbiga mu'minkana wax nooloo dareen leh ayaa laga maalay. Ina Allaha Ilaahay yusmicu, wuxuu maqashiinayaa xaqa iyo daliilka, man yashaau, ruuxuu la doono ee Ilaahay uu ku arkay inuu hidaayo raadinayo. Wamaa anta, adigu ma tihid Nebi Muxamedow, bimusmicin mid maqashiinaya man fi lqubuuri, dar qabriga galay. Adigu hadal ay intifaacsadaan ma maqashiin karaysid baa Ilaahay leeyahay. Taa waxaa ka dhigan ninka gaalkaee qalbigu madoobaaday yeedhaada iyo wacdigaagu ma anfacayo, sidii ruux dhintay buu ka dhigan yahay. In anta ay maa anta, adigu ma tihid rasuulkii Allow, ilaa nadiirun. Xilka iyo mas-uuliyadda aan ku igmanay waa inaad digniin bixisaa. Nadiir baa tahay, mundir.
Innaa annagu baa Ilaahay yidhi, Nebi Allow, arsalnaaka waxaanu kula dirnay bilxaqi, xaq baad sidataa, bashiiran xaalaad tahay axad bishaaraynaya ciddii ku raacda ee xaqa rumaysa, wa nadiiran xaalaad tahay mid u digaya ciddii xaqa diiday. Xilkaagu waa inta. Wain min ummatin, ay maa min ummatin, ummad adduunyada soo martay ma jirto. Wain min ummatin, ay maa min ummatin, ay maa ummatun, ummadi ma jirto, ilaa hadday ummada adduunyada soo mareenna khalaa waxaa wakhtigiisii la dhammaystay fiiha dhexdeeda ummaddaas nadiirun mid oo digaya. Ummad kastoo adduunyadan aan ka kaxaynay waxaa wakhtigii la dhammaystay oo aanu u dirnay nebi iyo rasuul. Ummad digniin la'aan aanu ku qabannay oo halaag caam yeela aanu ku dhufannay ma jirin ilaa inaan rasuul u soo dirno mooyaane. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, wain min ummatin, ummad adduunyadan ka tirtirantay ma jirto, ilaa hadday jirtase khalaa waxaa wakhtigiisii la dhammaystay isaguna nadiirun fiiha, nadiir baa dhexdeeda joogay, digniintiina way anfici weyday. Wain yukadibuuka faqad kadaba. Wain haddii, Nebi Allow, yukadibuuka ay ku beeninayaan maanta gaaladu, faqad kadaba way beeniyeen gaaladii, aladiina min qablihim, kuwii kuwan ka horreeyeyba way beeniyeen, min qablihim iyaga hortood. Adiga wax kugu gaaro oo maanta si gaara farta lagugu fiiqayo oo adiga si gaara lagu eeganayo ma ahane, xaqaa xanaftaa leh oo gaalada dhibaysa oo towxiidka ayay ka dhirfayaan, oo kuwii horee tegey iyo kuwa maanta nooli isku si weeyaan. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan, faqad kadaba wuu beeniyey, aladiina min qablihim, gaaladan Qurayshada maanta kula nool ee ku beenisay, gaaladii iyaga ka horreeyeyba nebiyaalkoodii way beeniyeen. Kuwaa iyaga ka horreeyey jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, rusushoodii waxay ula yimaadeen bayinaat oo looga jeedo mucjisooyinkii ayay u keeneen. Wabizuburi waxay u keeneen kutub zabuur la yidhaahdo. Wa bilkitaabi almuniir iyo kitaab iftiin badan ayay u soo qaadeen. Haddii aad i weydiiso albayinaat wabizuburi wa bilkitaabi almuniir maxay culimmadu ku kala saareen saddexda? Bayinaatku waa mucjisooyinkii ay wadeen baa la yidhaa. Zuburna waa jamcu zabuurin oo waa kutubaha qaarkood ayaa Ilaahay nebiyada qaarkood wuxuu u soo dhiibi jiray kutub wacdi iyo waane iyo waxsheeguuna oo wax axkaami aanay ku qorayn, oo sharciga iyo qaanuunkana waxaa loo raadsanayay kutubta sida maxaan ku Towraad iyo Injiil iyo kuwaas. Wixii wacdi iyo waana oo ziyaado ana waa loo soo dejinaya ambiyada qaarkood, oo waxay dhammaystirayeen inuu maxaanku dhaha wacdi ahaan ay dadka ku toosin jireen kitaabkaa hore inay ku toosaan. Zabuur baa la odhanayay, zubur taasaa maanta loo jeedaa, waa kutubta wacdiga uun khaas ku ahayd baa la odhanayay. Wa bilkitaabi almuniir, kitaabkii caddaana waa ula yimaadeen. Kutubta cadcadina waa afarta waaweyn, Towraat iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan, afartaa waaweynna nebiyaal baa waday iyagana. Intaasoo kutub iyo intaasoo zubuura iyo intaasoo bayinaada bay arkeen. Uma akhadtu, markii lagala caal waayey ee wacdi iyo waxsheeg kor iyo hoosba loogu taag waaye gaaladaas, uma akhadtu aladiina kafaruu, dabadeedna waan qabqabannay baa Ilaah yidhi, kuwii gaaloobay baan qabtay. Fa kayfa kaana nakiiri, tolow qiyaasa oo siday noqotay diidmadaydii? Waa tii dhagaha la furaystaye, maxaa laga faa'iiday diidmadii? Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an. Alam tara, miyaanad arkaynin, ayuha almukhaatabu, axadkan Qur-aanku haasaawinayo, ana Allaha Ilaahay anzala min asamaa'i maa'an, inuu Ilaahay samada biyo ka soo rogay oo ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa bihi, dabadeedna biyihii aan ku soo saarnay, hamaraatin, midho, mukhtalifan ay kala duwan yihiin, alwaanuha, midabadoodu. Miyaad qiyaastay weli geedahan isku in biyo abay cabbeen, qadar isku midoo cadceedana way heleen, dhulka ay ku yaallaanna waa isku calaf oo macdanta ay ka heleen dhulkana waa isku wada mid, way isla eg yihiin. Haddana midhaha ay geedihii soo saareen isuma eka. Maxaa farqigan keenay? Biyihii waa isku mid, ciiddii waa isku mid, cadceeddii iyo fallaarihii cadceedda ay heleen waa isku in, haddana midhahay idin siiyaan waa mukhtalif alalwaan.
Mid baa cagaar ku bislaada, mid baa yalow ku bislaada, mid baa casaan ku bislaada, mid baa madow ku bislaada. Intaasoo midab bay bixiyeen. Qadarka ay biyaha heleenna waa isku mid. Sunca Allah. Ilaahay markuu biyaha keenay, fa akhrajnaa, waxaan ku soo bixinay, bihi biyihii, hamaraatin, midho, hamaraadka oo mukhtalifan ay kala duwan yihiin alwaanuha, midabyaalkoodu. Wa min aljibaali, buurahana, wa khalaqnaa, waan abuurnay, min aljibaali, buuraha haddaan xaggooda idiin kaxaynana, judadun, waxaad helaysaa waddooyin, biidun, cadcad, wa xumrun, qaar guduudan, mukhtalifun, oo weliba guduudkaasi sii kala digoon yahay oo kala duwan yahay, alwaanuha, midabadeedu. Wa gharaabiibu suud, mid madow oo aad iyo aad u sii madowna waad ku arkaysaan baa Ilaahay yidhi. Haddaad buuraha xaggooda aadaanna, buuruhu intaasoo midabbay iyana kala leeyihiin. Kelmadda judad asalkeedu min aljudda ayay ka timi. Judda, juddana waa dariiqa iyo waddadaa judda la yidhaahdaa. Asalka kelmadda juddaduna waxay ka timid baa la yidhaahdaa dameeraha haddaa u fiirsateen, liid yaroo isku xidhan labada lugoodee hore oo dusha kaga yaalla ayaa af Carabiga judda lagu yidhaahdaa. Waa mufradka judda. Haddii la jimcayana judad baa la yidhahda, judad. Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, buuraha haddaa u fiirsataan waddooyinka ka baxa midabadoodu way kala wada duwan yihiin. Haddana buuri waa ka buur, dhagax waa dhagax, haddana waa kala wada midab. Waxaa dunida caynba cayn looga dhigay, hayscajabiyeen. Wa min aljibaali, buuraha xaggooda haddaad eegtaanna waxaa ahaaday judadun, waddooyin, biidun, cadcad, wa xumrun, guduudan, mukhtalifun, oo weliba ay sii kala duwan yihiin, alwaanuha, midabadoodu. Caddaankiibaa sii kala tagan, casaankiibaa sii kala xoog badan, saasay haddana isu dhinac yaalliin. Wa gharaabiibu suud, waxaad arkaysaa gharbiib waxaa la yidhaahdaa markuu midabku aad u sii madow yahay. Waxay Carabtu tidhaahdaa suudun gharbiibun, oo sifada sii culus waa gharbiibka weeye. Suudun, mid madow oo gharbiibun, aad iyo aad u sii madow ayaad ku arki doontaan dhagaxaantii jidadkooda. Sidaasoo kale midabadii buuraha iyo midabadii dhagxaanta iyo midabadii waddooyinku aad bay u kala wada duwan yihiin. Wa min annaasi, dadka xaggooda haddaad u kacdaan, wadawaabi, iyo dawaabta iyo waxyaalaha adduunyada ku dhex nool, ilaa xaarwalwaalka, ilaa quraanjada, ilaa wax walba wixii arlada guudkeeda maraya oo dhan oo insaankuna markaa uu qayb ka yahay haddaa eegtaan, walancaami, iyo xoolaha aad dhaqataan ee nicmoolayda haddaa eegtaan, kuwaasna mukhtalifun alwaanuhu, iyana dhammaan midabkoodu uu kala wada duwan yahay. Oo madowgii Afrikaanka ayaa haddana sii kala wada madmadow, caddaankiibaa sii kala cadcad, casaankiibaa sii kala cascas, huruuddiibaa sii kala huruudsan bini'aadmigood arkaysa. Walancaama, nicmoolayda lafteeda, intaasoo xayawaankii iyo bini'aadmigii iyo xoolaha dhaqataanee nicmoolayga dhammaantood mukhtalifun alwaanuhu, midabkiisu uu kala wada duwan yahay. Kadalika, sidaa hore aan kuu soo sheegoo kale. Haddaad arrimahaasun u fiirsataan, cilmi baa heli lahaydeen, aqoon baa idiin kordhi lahayd. Markaad cilmi heshaanna cabsi baa idiin kordhi lahayd, Ilaahay aa ka cabsataan. Wuxuu Ilaahay markaas ku soo gebagabeeyey, waar bal u fiirsada inteennaa caawa is hor fadhida, dhammaanteen waynu wada madownahay, haddana madow madow maxaanku dhaha la muunadii kuma jiro. Intaa mid kastaaba waa madow, haddana madowgiisu ka kale waa ka duwan yahay. Marka haddii aad intaasoo khalqigaa Ilaahay un aad indhaha gelgelisaan oo u fiirsataan, cilmi badan baa heli lahaydeen. Marka cilmigu idiin kordhana, yaqiin baa idiin kordhi lahayd. Marka yaqiintu idiin korodhana, Alla ka cabsigaa idiin badan lahaa. Inamaa, in kale ma ahane, yakhsha Allaha, waxa Ilaahay sidii la rabay uga cabsooda, min cibaadihi, addoomihiisa marka xaggooda loo kaco, alculamaa'u, intii aqoon iyo cilmi leh. Cilmiga diineed baa laga wadaa, xataa cilmiga maadiga sidaad u socotay Ilaahay buu awooddiisa ku dulgeynaya. Ina Allaha, Ilaahay, casiisun, awood badanaa, kafuurun, dembi dhaaf badan weeyaan. Ina aladiina, duulka, yatluuna kitaab Allahi, kuwa Ilaahay kitaabkiisa daalacanaya, sideenna oo kale Allah inaga dhige, kitaabkii Ilaahay bay baranayaan oy daalacanayaan, akhrisanayaan. Wa aqaamuu salaata, ee salaadana ooga. Wa anfaquu, bixiya, mima rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana bixiya, siran, si hoos hoosa, wa calaaniyatan, iyo si muuqataba u bixiya. Kuwa sidaa ku dhaqma, yarjuuna, waxay rajaynayaan, tijaaratan, baayac mushtari, lan tabuuru, aan abidkeed khasaaraynin.
Ninka sidaa u dhaqmaa camalkiisu ma duugoobayo mana khasaari doona baa Ilaahay yidhi. Maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu camalkiisa u duugaynayn? Liyuwafiyahum, liajli an yuwafiyahum, waxaan rabnaabaa Ilaahay yidhi, liyuwafiyahum, si loogu dhammaystiro, ujuurahum, abaalmarintooda. Kuwa sidaa u dhaqma waxaan rabnaa inaannu u dhammaystirno oonu u wafayno ujuurahum, abaalkooda. Wayaziidahum, Rabbi wuxuu u siyaadinayaa, min fadlihi, deeqdiisana wuu ugu daraya. Markaan wixii ay shaqaysteen aan u qorshayno, in kaloo dheeraado xagga yaga ana waan siin doonaa. Innahu Ilaahay hafuurun, dembi dhaafo, shakuurun, oo u mahadnaqa ninkii wanaag sameeye. Waad fiican tahay buu Ilaahay ku odhanaya. Waladii midka awxaynaa ilayka, waladii Qur'aanka awxaynaa ilayka, aan adiga ku waxyoonay, Nebi Allow, min alkitaabi, ee kitaabkan ka mida, huwa alxaqu. Kelmad kasta oo kitaabkan ka mida ee aanu kuu waxyoonay xaq weeyaan. Nebi Moxamed baa Ilaahay leeyahay, kitaabkan anigaa ka maraga. Waladii Qur'aanka awxaynaa ilayka, aan kuu waxyoonnay xaggaaga, oo min alkitaabi, kitaabkan ka mida, huwa kitaabkaasi alxaqu weeyaan, musadiqan, kitaabkani wuxuu ictiraafsan yahay, limaa bayna yadayhi, kii isaga ka horreeya kutub ahaa oo dhan wuu ictiraafsan yahay, ma diidana. In Allaha Ilaahay bicibaadihi, addoommihiisana, khabiirun, xog ogaal buu u yahay, basiirun, waanu arkayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Haddaba kitaabkii sidaa ahaa ee sharafta lahaa, uma awrathnaa, waxaanu midigta ka gelinoon dhaxal siinay, alkitaaba, kitaabkii qiimaha badnaa, aladiina kuwii istafaynaa, aan doorannay, min cibaadina, addoommaha yaga ka mida. Addoommihii aan doorannay baan kitaabkan gacanta u gelinoon idhi dhaxla. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Inta muslimiinta noqotay baa Ilaahay doortay, sida aayadda inoogu cad. Khullaskii Ilaahay doortay baynu ka mid nahay tabaaraka wa tacaala. Xaasilkii Ilaahay doortay baynu ka mid nahay. Waxaanu Ilaahay inoo dooray kitaabkii ugu dambeeyey ee ugu sitay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, markaan kitaabkaa gacanta idiin gelinay, intii muslimtay ee shahaadatay Ilaahay rumaysay saddex bay u kala baxeen. Mid naftiisii dulmiyey oo intuu Qur'aankii wax ka bartay ku dhaqmi waayey, iyo nin naftiisii marna xakamaynaya marna ay ka baxsanayso oo muqtasid laydhaa, iyo qayb iyagu kitaabkii Ilaahay ku mitido sidii Ilaahay uu rabay ugu dhaqmay. Saddexdaasaad u kala baxdaan.